Magaalada Baydhabo caawadan aynala hadlay maxaa ka jira? Midda labaad, baarlamaankii berri ayaa la dhisayaa oo la dooranayo guddoonkii baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Nimankii la dhihi jiray ee daraawiishta Koonfur Galbeed ee daacadda u ahaa Lafta Gareen oo caawa howlgallo ka wada Baydhabo duleedkeeda oo hadda la sheegahayo in ay howla socdaan. Magaalada Muqdisho oo iyada lafteeda xoga laga sheegahayo ay kamid tahay ninka loo yaqaano Sane Cabdalle iyo ninka loo yaqaano Odawaa Yuusuf Raage oo iyakana howlo badan ka socdaan oo ciidamadoodii ama hubkoodii la leeyahay waxaa loo daabulaya meesha la yidhaahdo Cadalle. Cadalle ayaa loo daabulaya. See loo daabuli karaa maadaama ciidanka dowladda meesha ay joogaan? Xoogahaas oo dhan baan inaga daba geenaynaa. Soo dhawaada. Waxaan ku bilaabaynaa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Koonfur Galbeed Soomaaliya laba qaybood weeyaan. Qayb waxaa waaye waa qaybta cusub ee magaalada hadda gacanta ku haysa ee dowladda Soomaaliya ay taabagelinayso, ay dooranayso madaxweynaheedii iyo golaha baarlamaankii iyo ra'iisul baarlamaankii, hawshaas weeye. Midna waxaa waaye waa Cabdicasiis Lafta Gareen oo duleedkii magaalada Baydhabo iyo deegaamadaasi ku nool oo iyakoo la nool nimankii dhalinyarada ah ee bannaanka joogay. Caawa marka waxaan ku bilaabaynaa nimankii Koonfur Galbeed, nimankii hore ee ah koonfurtii ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Cabdicasiis Lafta Gareen daacadda u ahaa. Waxay ballan ku qaadeen in aan magaalada Baydhabo uuna marna uusan ka dhicin wax la yidhahdo doorasho ra'iisul baarlamaanka iyo waxaasi oo dowladda ay ka dhisan ayaga aan jirin aan ahayn. Si kastoo ay ahaataba, haddii si kasta wax loo dhoodhoobo inay qabsan doonaan. Su'aal baa marka la isweydiiye halkaasi, ayakoo indhahooda ay shanta oo bannaan ah oo duhur cad bay ka holeelaan, duqna diyaarad buu ka raacay, ciidamadii bannaankii aadeen, ayakoo jirto wasiiro, ugaasyo, xildhibaano iyo rag kale saraakiil ah ay ku biireen kooxda bannaanka jooga iyo dhalinyaro badan iyo odayaal malaaqyo ah ay ku biireen. Maxay soo kordhin karaan? Hanjabaas maxaa lagaga qaadi karaa dowladda halkaas joogta? Ciidanka dowladda halkaasu joogaa, ciidankoo isugu jira koofi, ciidanka la yidhahdo boolis militaria, NISA iyo ciidanka Gorgor iyo Haramacad. Intaas kale waxaa sii dheer ciidanka daraawiishta cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cidda halka ka baxday waa cidda loo yaqaano Xaryan ayaa u badan. Sida darteed maxay qaadi karaan? Waa in su'aal horta la isweydiiyo. Maxay ka qaadi karaan maadaama waxaasoo ciidan meeshan hal magaalo ay tahay, diyaaradana ay jiraan habeenkii oo dhan? Haddadan oo in la hadlay magaalada Baydhabo waxaa gaaf wareegaya diyaarado, kuwa daroonka iyo helikobtero, inkastoo helikobterka habeenkii aysan shaqeynin, laakiin ay jirto waxaa leeyahay night, waxa leeyahay kuyaalahan habeenka ay baylodyada ay qabaan iyo kuwa xataa Danab ayaa qaba. Saa darteed almuhim diyaaradaha droonka ayaa magaalada Baydhabo haddadan oo inala hadlaya ayaa dul meeraya oo gaaf wareegaya, ayagoo sugaya berri maadaama ay tahay doorashadii ra'iisul baarlamaanka oo la rabo xildhibaan kasta iyo wuxuu dooran lahaa halkaas lagu soo bandhigo. Gaabta waxay isku dayeen in ay magaalada soo galaan oo is soo qabanqaabiyeen, laakiin waxay xog ahaa ama information waxay heleen ciidanka dowladda Soomaaliya noocyadiisa kala duwan inay magaalada ka baxsan yihiin oo duurkeeda magaalada ay har magaalada waa magaalo weyn, way duurtay inay ilaa 5 kilomitir afarta baynajiho ay ku waxaysan. Waxaa kaloo jirta ina diyaaradaha droonka ay sidaa u gaafureen magaalada, iyagoo information siinhaya wax kasta ooy ka shakiso inuu magaalada kusoo duulanayo, iyadoo jirto xataa dadka shacabka ee baabuurta kuwa Xamar ka soo gelaya iyo kuwa magaalada Luuq iyo xaggaas Bardaale ka imaanaya la hakiyey oo Bardaale iyo meeshaas meesha Awdiinle aysan soo dhaafi karin hadduuba gobolka u dhaco, sababtoo ah waxaa loo sheegay in ay amniga la sugo, meeshaan la soo dhaafi karin. Saa darteed feejignaan dheeraad ah ayaa la geliyey meeshaasi. Marka saa darteed dadka wax falaqay waxay leeyihiin waa iska hanjabayaan, way iska hanjabayaan, inkastoo ay leeyihiin ciidanka magaalada joogay bannaanka ka imaaday ee ah kuwa dowladda federaalka.
Hadda loo badinayo ciidamo badan oo Koonfur Galbeed u dhashay oo meelo badan laga keenay in la keenay magaalada Baydhabo, oo dadka markaa askarta Baydhabo reer Baydhaboodka aan ahayn ay markaa lagu lamaanay si ciidan military qalabka sida, iyagoo jirto dhammaan teleefoonada la dhegeysanayo. Wararkaasna way sheegayaan. Intaa haddii aan kaga baxo nimankii Lafta Gareen, caawa magaalada Baydhabo nimankii ahaa Koonfur Galbeed cusub iyo dowladda federaalka heegan buuxa ayaa waxaa la geliyay dhammaan ciidamada kuwa qalabka sidee gudaha ku jira. Marka waxaa leeyahay caawa maadaama berri ay doorashada ay tahay, waddo kasta iyo irid kasta iyo dariiq kasta ciidan baa fadhiya, kuwaasoo loogu leeyahay wax kasta oo tuhun keeni kara in laga hortago oo halkaas oo su'aal dadka la weydiinayo. Waad wici kartaa caawada hadda oo in la hadla magaalada Baydhabo waad wici kartaa. Marka saa darteed anoo hadda qof wacay oo yidhi magaalada Baydhabo xaaladda ka warran, magaalada si fiican u degan tahay, wax dhiba ma jiro, mushkilad ma taagno. Wixii berri ka bilowdo waa samaad. Wararka qaarkood baa waxay leeyihiin caawadan siqda dhexe dagaal baa lagu soo qaadi doonaa, ayaa soo qaadi doona nimankii Lafta Gareen ayaa soo qaadi doona ay leeyihiin. Marka laakiin ciidanka dowladda 5 kilomitir ayay magaalada ku wareegsan yihiin, si ciidanka aan dad kasta, qof kasta oo isku daya amni khalkhalgelintiisa in halkaas lagu curdaandhariyo. Halkaa haddaan kaga soo baxno Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaan usoo laabaynaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho sidaad ogeedeen dowladda federaalka Soomaaliya dardar xooggan ayay waday oo hubka dhigis ay ku samaynayso cid kasta oo kasoo horjeeda amniga dowladda. Waa kii aad ogeedeen raggii waaweynaa hubkoodii magaalada meesha laga bixiyey, meelaha gaarka loo geeyey. Laakiin hadda waxay ka dhex taagan tahay caqabado kale ayaa taagan. Waxaa laleeyahay ninkii Odawaa ahaa waa loo mari waayey, gaashaan ayuu yeeshay ku saabsan ciidamada militariga iyo rag ku heyb ah, iyo ninka xataa Sane Cabdalle ninka la yirahdo laftiisa gaadiidkiisii lalahaa waa kii magaalada way ka baxeen, wax meel bay gaadheen waxaas lalahaa. Hadda laakiin waxaa la sheegayaa oo hadda waad ogaan kartaa, qof kasta wuu ogaan karaa xogtaasi, in ay jirto kacsanaan gaar ah oo ku saabsan in wax kasta oo hubka dowladda inay gacanta ku dhigto. Laakiin nimankani waxay leeyihiin hubkoodii way daabuleen. Waxaa su'aal marka mudan, markay daabulahayeen xaggey marayeen? Sababtoo dowladda ciidankeeda dhammaan magaalada Muqdisho jid kasta oo soo gala iyo jackpot kastaba waxaa jooga dowladda ciidankeeda noocyada kala duwan oo wax kasta. Waa aragtay magaalada Muqdisho amnigeeda aad bay loo adkeeyey, wax qarax ma jiro, mushkilad ma jirto, markii laga reebo xoogaa ciyaal weerada wax nooca ka saabsan mooyaane. Saa darteed arrimahaas ba hadda soo kor ay leeyihiin Sane Cabdalle ninka la yiraahdo iyo Senegal ninka la yiraahdo in iyo ninka la yiraahdo Odowaa hubkooda magaalada Muqdisho way kala baxayaan. Dabcan markay la baxayaan waa deegaama ay keelin bay geenayso, maadaama dowladda Xamar ay tiraahdo wax hub oo sharci darra oo dowladda lahayn ama aysan ogeyn. Tusaale ahaan nin wasiir ah saddex iyo shan askari la socoto qoryahooda ogaan karaan, ama Beckham ha noqdo ama aka ha noqdo. Laakiin wax ka baxsan nin ganacsada ah iyo nin sargaal mutaqaacid ah oo shaqada ka fadhiistay oo aan ahayn saraakiishan hadda howlgalka samaynaysa ama saraakiisha caadiga ah ee dowlad janaanadeeda iyo korneeladooda aan ahayn ma jirtaa la yidhi. Markaa saa darteed warkan baa hadda markaasi yaa su'aal dhaliyey: waay sidee ku suuragal ku tahay Sani Cabdalle iyo ninka la yidhaahdo Odawaa sidee hubka oola bixi karaan, inkastoo jirto dowladda militarigeeda inay aabbahooda ah ninka la yidhaahdo Odawaa Yuusuf Raage aysan ka ogolayn, marna aysan ka ogolaanin in hubkiisa la qaato loona dhaadhaco loona daato aysan ogolayn. Oy leeyihiin waa aabbihii la soo dagaalamay dadka dowladda kasoo horjeeda, marna ma yeelino mana aqbali doono ayay leeyihin halkaasi leeyihin. Oo Ibrahim baana kamid ah taliyaha hadda ciidanka, janaraalka ciidanka dowladda Soomaaliya Ibrahim. Markaa saa darteed howlahaas ayaa jira magaalada Muqdisho. Marka dowladda waxaad moodaa in ay dhammaan ka adkaatay, inkastoo warar ay leeyihiin Turkiga inuu sii qaadi doono odayaashan sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo raggan kale ee Xasan Cali Khayre iyo ninka la yiraahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo halkaasna Turkiga la geyn leeyahay. Arrintaasna way jirtaa, ma tiro xogtaasi, laakiin way soo bixi doontaa. Hadda ma bijan dhigin.